Baryihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Buuhoodle kasii yaraanaya ama ka suulaya lacagta shilinka Somaliland iyo tan Soomaaliga ee laga isticmaalo gudaha magaalada Buuhoodle, iyadoo shacabka ku dhaqan magaaladaasi ama sariflayaasha qaar ay u sababayeen sarakaca doolarka in lacagta shilinka Soomaaliga ay ka baxdo hawada lagana saaro khadka iyo tan Somaliland, iyadoo lacagahaasi ay haba yaraatee ay ku yar yihiin gudaha magaalada Buuhoodle. Waxaana lacagahaasi dabalay booskoodiina galay lacagta shilinka Itoobiyaanka ee laga isticmaalo waddanka Itoobiya, balse qaar ka mid a shacabka.
Marka waa caqabad weyn ku ah qofka hadduu xitaa 3 soddon ku qaato, kaba kaba baa la shisan karo, kow shaay kaa cabi karo. Qof 3000 oo birsita wuxuu doonaya in shaay lagu yeesho ama la dhaho dareer gacali kuma safan iskaba qaado, kow shaay maanta dhan maxaa iskaga laalaabayaan? Waa dhibaato ilaa aad iyo aad u weyn. Marka waa caqabad weyn ku ah qofka hadduu xitaa 3 soddon ku qaato, kaba kaba baa la shisan karo, kow shaay kaa cabi karo. Qof 3000 oo birsita wuxuu doonaya in shaay lagu yeesho ama la dhaho dareer gacali kuma safan iskaba qaado, kow shaay maanta dhan maxaa iskaga laalaabayaan? Waa dhibaato ilaa aad iyo aad u weyn.
Lacagta Soomaaliga ah ee aynu isticmaali jiray waxay ahayd lacag qaybsanta, falakshar leh, wax badan oo muraadada dadka ah ay ku fulinaysay. Lacagtaasi markaa way ka baxday saxadii, ma joogto hadda. Isticmaalkeedii waxaa bedelay lacagta Itoobiyaanka ah. Lacagta Itoobiyaanka ahaa waxay noqotay caqabad dadka haysata, sababtoo ah lacagta Itoobiyaanka ah ee timaada waa 100 riyaal iyo 50 riyaal ee innagayna soo gaadhaa. Waxay noqotay lacag aan falakshar lahayn, waxay noqotay lacag wax adeega oo aad ku fulisan kartaa uusan jirin xagga waxyaalihii yaryaraa ee.
Waxaana sidoo kale ka cabanaya sarakaca doolarka iyo inay khadka ka baxdo lacagta shilinka Somaliland iyo tan Soomaaliga ee laga isticmaali jiray Buuhoodle qaar ka mid a dadka ka ganacsada kala iibsiga ariga nool, waxayna sheegeen dadkaasi in la soo celiyo lacagta shilinka Somaliland iyo Soomaaliga.
Caqabad weyn baa ka timid, waayo waxaa dhacasa dadku birta umaba garanaya.
Arrintani hadday sidan kusii socoto, waxa ay ku dambayn kartaa waa la iska wargaranayaa. Waxay ku dambayn kartaa in dadku ay waayaan waxay wax ku iibsadaan, in dhammaan badeecaddu ay kor u kacdo oo ay qaaligarowdo oo ay dadku awoodi waayaan, in dadka danyarta iyo dadka aan waxba haysani ay waxa la yidhahdo noloshoodu ciriiri adag inay sii gasho.
Salmaan Axmed Maxamed Salmaan Indhadeero, wararka telefishanka Ariel, magaalada Buuhoodle.